Caawa waxaan idinkugu haynaa warar badan oo ku saabsan dunida iyo weliba waxa laga yidhi kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyadu wacdarayn doonta, islamarkaana toddobaadkana wacdaro dhigtay, islamarkaana laga sii baqayo in Yurub oo dhanba ay qabsato, maadaama kooxihii waaweynaa Yurub ay weli durba bilaabeen inay ka cabaadayaan, islamarkaana leeyihin kuwa waxba lagama qaban karo. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa kooxdan cajiibka ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa maxaa laga yidhi ragga Manchester United iyo weliba bareejoleyda iyaga iyo weliba Chelsea markaasi. Sidoo kale waxaan ku hayaa updatekii suuqa kala iibsiga, dharbaaxo dhaawac oo ku dhacday Liverpool. Kuwa iyo kuwo kale ayaad ku marka kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhowaada. Dabcan kulankan waad garanaysaan, waana taqaanaan, waa mid ka mida kuwa loogu jecel yahay Chelsea iyo weliba Man United, laakiin sanadihii ugu dambeeyey inkaar baa daba joogta, inkaar baa daba joogta. Sida kelmaddu macno u leedahay macquul maaha. Unbeaten home bay horta United ka haystaa 12kii kulan ugu dambeeyey, 12kii kulan u dambeeyey waa sax unbeaten inuu ka jiro, laakiin fiiri haddana waxaa lagu leeyahy sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey Manchester iyo Chelsea aad aragtid wuxuu ahaa barbaro. Ha fiiri, October 2020 kasoo bilaab 0-0. October haddana February 2020 0-0. Chelsea Man United September ama November 2021 1-1. Abril 2022 1-1. Haddana gool fara badan iskama dhalinayaan. October 22 1-1. Man United baa afar ku badisay May 2024 iyo 23kii. Mar kaleba December 2020kii haddana ku badisay markaasi 2-1. Abriil baa looga badiyey 4-3 Chelsea ku badisay. Haddana caawa waxay ahayd barbaro gool iyo goola. Marka kubaddii baa dhadhan beeliseen reer United iyo reer Chelsea. Maxay tahay dad dhan oo la leeyahay waxbay sameynayaan, waxbay iska dhicinayaan oo bas dhiganaya kulan kasta? Waayo hadduu sida uu goolka marka laga dhaliyo usoo weerartamay ayuu Enzo usoo weerartami lahaa. Dadkan iyago gurigooda iyagoo joogay bas dhiganayaan. Marka waan arki doonaa hadda Amorimka cusub iman doona, haddana basley miyuu noqon doonaa, bas dhigan doonaa mise waqtigaa noo sheegi doona. 19 guula United, 19 guula ma Chelsea, 27 draw. Waa Premier League all timekooda marka la eego waa kulan barbaro uun la dhigi kara, xitaa tirada iskala badiyeen waa barbaro, barbarihii barbaro. Marka waa ka dabcan markaanu aragnay toddobaadka Premier League waa soo gabagaboobay. Sidaad la socotaan Premier League ishaa lagu hayo, waxaa lahaa maxaa dhici doona, xaalku waa sidee. Premier League toddobaadkan waanu aragnay, Champions League baan geli doonaa wixii ka dambeeya markaa Isniinta, laakiin jadwalka kala horeynta waa kaa Liverpool baa hogaaminaysa. Iyaga City baa hadda ku xigeena ah, musharax koowaad iyo musharax labaad bay kala yihiin. Marka iyaga waan ogaan doonaa haddii ay meel u socdaan marka ama wax iska dhicinayaan ama haddii si kale sheekadu ay noqon doonto. Marka la eego kulanka xiisaha badan ee isha lagu hayay wuxuu ahaa derby Catalonia. Derby Catalonia kulan yar maaha. Ha kuwaana dhadhan beeliyo wax laga qaban karin mooyaane. Derby Catalonia waa adag yahay, waa derby labada kooxood markay ciyaarayaan waa kulan kulan dhaafay markaas lagu adkeyn jiray kooxaha weyn. Markaas Banyoshan Real Madrid markii la ciyaaraya waad arkayseen, ilaa Real Madrid waan ku adkeynaynaa, aa saddex laga kiciyey markii dambe. Hadda kulankan waa ku adkeynayna intaysan dhihinbo qaca ka yarta horaa laga sixiyey. Ma dadkan ma waa naxariis beeleen marka kuwan horta dano waa hatiinaysaa waayo dadka u naxariista, caqli ku dara. Reer Barcelona ummaddii qadyaan bay idinka taagan tahay. Maxay tahay dad dhan oo baloni la rabo in lala ciyaaro, ciyaar aan bilaabanin iska ciyaarta soo gabagabeynaya. Weliba dadkan Neymar bay yeesheen, ma garat, waxma laga qaban karo. Ha, waxba lagama qaban karo. Sababtan kuu leeyahay, canugaas aad arkaysaan waa Neymar. Neymar ka sheegaysa maxaa qeyso adiga ma nin kubadda sidaas soo dejinaya aad arkaysid, Neymar muxuu ka baryaa? Ha, waa Rafinha. Rafinha alaab kubaddii labada lugood inta lasu dhaafsaday as lagu dejinaya caawa. 11 gool ayaa la dhaliyay 15 kulan marka la eego. 10 gool hore waxay ugu qaadaa 10 gool inuu dhaliyo 37 kulan.
Hadda Raphinha imisuu ku lug leeyahay, mataqaanaa? Ha, hadda waa sheeko kale waxa ninkan uu samaynayo. Waxaad leedahay waxba lagama qaban kara leedahay kuwan markaa fiiris, waayo goolasha uu isagu sameynayo ninka xilciyaareedkan waa goolal goolal dhaafay. Markaa absolutely waxaan aragnay in uu isagu alaabtii maanta uu isagu sameeyey dhammaantiin waan u wada qirnay oo aan niri kan meel meel buu u socdaa. Ha, absolutely. Marka Raphinha in kulamadaasi aad aragtaan inuu ku lug leeyahay waa wax cajiiba oo weliba ninkan meel dheer isagu u soconayo, weliba unbelievable in 37 kulan wuxuu ku qabtay keliya ku qabto tiradan waa sheeko kale. Lama sugayo. Marka weliba sawirkan ayaa baraha bulshada aad u qabsaday. Sawirkan Neymar iyo isagaa la isbabar dhigay. Waktigii Neymar uu imanayay kooxda Barcelona bay ahayd, 2003dii aan filayaa ama 2004tii. Waktiga saas buu caato u ahaa, mid yar, cunug yar oo nafaqa darre hayso, cirbad lagu quudiyayo buu ahaa markaas. Mogta aad buu cunto gaara baa loo qoray, dhakhaatiir baa loo qabtay markaas, waayo cunugu aad buu nafti aad u ahaa, naf buu ahaa. Qaabka uu samayn jiray waa ka hadda Raphinha ayaaba waxaa samaynaya. Waa de raggan waxba laga qaban karaa, de waa iska wacdaraynaya. Waa aragtay sheekada aan kuu sheegayo waa kasii dartay. Hadda Barcelona waxay samaynayaan, haddii Neymar ninkaa laba bardhigayo, xiddig kale waxaa jira Messi la barbardhigayo. Ha, xiddig kale oo Messi aan la barbardhigayno ayaa jira. Ha, xiddigan shaashadda aad ka arkaysaan waa Lamine Yamal. 24 gool ayaa lagu lug leeyahay 50kiisa kulan ugu horreeyay La Liga. Messi 21 gool ayuu ku lug dhaliyey, afar assistina waa sameeyey 50kiisa kulan ee ugu horreeyey markaas. Ninkana 10 gool buu dhaliyey, 14 assistina waa sameeyey markaas. 25 gool baa lagu lug leeyay, 24 gool buu ku lug leeyay almost. Messi baa 25 ku lug lahaa. Marka waddadii Messi dadkan waa qaateen, waana dhaxleen markaas, waxba lagama qaban karo dadkan. Marka meel bay u socdaan, aniga ka hadal ma igaga tegayo, waayo kooxihii Yurub baa qadyaan ka taagan. Waxaa kaydka fadhiya caawa, haddaad fiirisid kuraasta kaydka, maskaxdaada ma gelayso. Kursiga kaydka waxaan ka arkayay sawir yaab badnaa oo warbaahintu aad u hadalaysay baa jiray. Shaashaddan idiin soo saaraya sawirkaas. Wuxuu ahaa sawir cajiib badnaa, dhammaanteenna naga yaabiyey. Sawirkan aad arkaysaan waa Fermin Lopez iyo weliba markaasi Frenkie de Jong oo kursiga kaydka liinta ku cabaya. Dad baa kaydku wuxuu u fadhiyaa De Jong iyo keyd lee la maraya kayd. Haa, saddex bay leeyihiin, kaydkana waxa usii fadhiya De Jong iyo weliba markaa Fermin Lopez. Marka dadkaas adi say ugu aadee? Ha, de caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Dad hadda saddex war nus saac 30 daqiiqo marka la marayo saddex baa lagu leeyahy aa la rabaa. Marka dad in la yidhaahdo waa lagu dadkan waxba lagama qaban kara hadda. Inaan ma aragtay iska doodno maaha. Kuwan waxa waaye waa u fadhidaa, ha qaateen waktigooda. Nin walba wakti u fadhin jirta, mogtahay adduunku iska. Markaa odaygii ahaa waa kaas Pep iyo cunugiisii Arteta ahaa waa la isku daray toddobaadkan, waad ogeedeen. Horta Liverpool haddaanu ku horumarno, waxaa ka dhaawacmay Konate. War goor dhow soo baxay waxa uu ku warramaya ninkan kulankii ugu dambeeyey inuu dhaawac ka soo gaaray. Dhaawaciisu ma daran yahay mise ma darna baa la tilmaamaya. Bartiisa rasmi kusoo qoray, waa idiin mahad celinayaa buu yidhi, fariimaha wanaagsan aad iisoo diraysaan, dhaawacaygu ma darna, asaas buu ka hadlay. Kulanka soo aadan waxaa la qiyaasayaa isagu inuu diyaar noqon karo, weliba diyaar baa u noqon doonaa buu isagu bartiisa Instagramka soo dhigay. Marka waan arki doonaa isaguna. Liverpool waxaa leeyahay Aurelien Tchouameni January diyaar bay u tahay inay la hadasho, way xiiseynaysaa. Team Talk baa caawa sheegtay. Okay, Manchester United weli waxaa leeyahay xidiga bay ka fikiraysaa. Wiil super oo Sunderland joogo, Chris Rigg la yidhaahda baa jiro, 20 ilaa 30 milyan qiimihiisu yahay. Chelsea waxaa marka ay rajeynaysaa inay markaasi qaadato wiilkii ahaa Victor Osimhen, laakiin Galatasaray permanent heshiis ka rabtaba, heshiis permanent baa rabaa leedahay. Karim Adeyemi Chelsea buu mar kale shaashadeeda soo qabanayaa, sida la tilmaamay Football Insider baa caawa warkaa sheegaysa. Real Madrid iyo weliba markaasi mucaaradkeedu waxay ku dagaalamayaan Vitor Reis. The Athleticna waxay leedahay Arsenal iyo Chelsea waa ka afduubi karaanba Real Madrid. Marka waa arki doonaa. Stephen Ortega Bayer Leverkusen baa danaynaysa City ka rabto, kayd maxaa ugu jiraysaa? Kaale annaga nomo. Gyökeres isagu inuu baxa bay u badnaan doontaa markaasi. Manchester United, Man City, Arsenal iyo weliba Chelsea, PSG, Juventus, AC Milan iyo Corriere della Sera iyo Dello Sport ee waddanka Talyaaniga ayaa warkan qoray. Guud ahaan barnaamijkeena iyo tabinteena caawa naga intaayo. Sii share gareeya, saaxiibadna wadaaga.